Miyaa la baxayaa? Haa. Markaasaa la yidhi isagu qof dhimanay wuu eegyahay, booska uu haddeer fadhiisan kara isagu ma jirto, waa in saa loo qabtaa. Laba qof baa booskiisa fadhiisan kara, waa qof xanuunsanaya, isma celcelin karo, marka waa la reebayaa.
Haya.
Cabdiqaadir oo lacagta waana laka hayaa. Walaalow ha naga celinina, walaana adigu halkaa raac. May walaalo, ma raacayo walaalo, waan ku baryayaa walaalo, qofkan ee maaragtay kama tegi karo walaal, waan ku baryayaa wala habeenka beri oo kale, habeen dambe oo kale la baxaya, waan baryayaa. Markaa dadka waa la tira koobaya.
Haya, hablo ma ka tegi leydin ninka?
Geenayaa doonta.
Ninkaa ma ka tegi leydin? Aad soo kaxaysateen dhibaatadaa maray waa ka tegi lahaa oohinta kama tageen waa qosolka. Ku soco.
Cabdiqaadiroo markaasaan ku iri, markaasay yidhaahdeen waxaad samaysaa, markaasay ku yidhaahdeen waxaa adaa lagu yidhaahdaa na ma saarno.
Haya.
Hadhow ma waxaad rabtaa meydkiisa in badda lagu tuuro? Hadduu dhinto ku tuura, laakiin walaa isagoo nool halka anigu kama tegi karo, meeshina waan ku qoranahay, lacagtii waa lana ka hayaa, walaalo macaano waan baryayaa. Cabdiqaadir way igu qosqosleen, waxay iska cabeen khamri nimankii.
Khamriga cabayaanba miya?
Haa.
Haya.
Cabdiqaadiroo khamri bay cabayaano. Markay khamrigii cabeen ee saqdii dhexe habeen badh ahayd
Haya.
ayaaba ii yeedheen.
Haya.
Way ii yeedheen.
Haya.
Haye Farxiye, ay soo dhaqaaq. Farxiye meeda, Farxiye meeda, Farxiye meeda? Haa. Markaa gabdho kaloo Farxiyooyin la dhaha jiro, markaase waxay ku yidhaahdeen Farxiyada Axmed, Axmedka xanuunsanaya, Farxiyada isla socday.
Adkaatay, way kufsanayaan miya? Waana cabsan yihiin.
Waa cabsan yihiin, mufiidka oo dhan baa baryay iskaga imi intay ku qosqoseen, sharaab iska cabeen, khamri iska cabeen.
Haya.
Cabdiqaadir way ii yeedheen, waxay yidhaahdeen inaan ninkaa meydi weekaha kugu darno oo maxaan ku dhahdaa dee meel uu saas u jiifsado oo aad garabka ku qabataad u baahan tahay buu u baahan yahay, waa inaad adiguna noo fulisaa waxaan kaa rabno, waa haddii aad rabto inuu Axmed isaga oo nool ku raaco.
Adkaatay. Hablo ma u fulin leydeen? Waa inaad noo fulisaa. Yaa, waa inaad noo fulisaa Axmed wuxuu rabo. Ku soco.
Markaasaan kuri maxaan idiin sameeyey? Marka anigu nimankan way igu shaqaysan jireenoo Cabdiqaadiroo dee waayahay baan ku yidhi, waan idiin sameynaya waxaad rabtiin. Markaasay yidhaahdeen caawo shaqadii aad noo qaban jirtay shaqadii way ka duwanta.
Haya.
Markaasaan ku walaal maxaan idiin qabtaa, ii sheega. Markaasay yidhaahdeen adiga naftaada ayaad ku furanaysaa ninkaas inuu doonta raaco habeen dambe.
Adkaatay. Ma ku furan laydeen maadaama ninka soo kaxayseen, walaaladii kuwaag dhinteen, hooyadii keligii uu hadhay, ma ku furan laydeen? Waana jacaylkaaga ogow yaa. Waan ku furan lahaa oo oohinta kuma furteen waa qosolka. Ku soco. No chance, no beedaro.
Cabdiqaadiro waxaanay walaalo miyaydan dad islaama ahayn? Miyaydan dad ilaahay ka baqaya ahayn? Miyaydan ninkaasi nin walaalkiin oo kale ahayn ee xanuunsanaya? Intaan doono waan joogi karaa anigu, xataa booskayga ku bedela, booskayga saara, anaa hadhaya, laakiin isaga doonta saara. Laakiin walaal anigu gabarh baan ahay, waxaa ma samayn karo, iga daaya, waan idin baryayaa.
Haya.
Haddaba wuu dhimanaya, iskaga tag, bartaas ugu dhimanaya. Anigu xataa haddaad ka tagto dee bartaasu iskaga dhimanaya, xataa wax cunto siinaya ma jirto. Weliba waqtina waad haysataa, waqtina waad haysataa.
Haya.
Cabdiqaadir oo labada ninba waa Soomaali, saa raba inay galaan.
Soomaali ma jirto.
Cabdiqaadir waan soo cararay, Axmed baan u imi halkan jiifa. Axmed baan laabta sidaa maaragtay wejigayga u saaray, markaasaan ooyey, waan ku dul ooyey, waan ku dul ooyey. Markaasuu igu leeyahay maxaa ku helay? Markaasaan waxaan leeyahay goor halkan goormaynu ka baxanaa, halkan goormaynu ka baxanaa? Uma sheegi karo, waxaan isiri wuu dhimanayaa haddaad u sheegto xaaladda aad ku jirto. Waan ka dul ooyey, waan ooyey, waan ooyey, waan ooyey, waan ooyey. Markaasuu igu yiri caawa maxaa kaa khaldan, maxaa ku haya, maxaa kugu dhacay?
Markaasaan meeshan goor laga baxaya ma jirto, habeen kasta waxaa la yidhaahdaa habeen dambe suu, laakiin habeen dambe way u badan tahay inaynu baxno.
Haya.
Cabdiqaadir, waayahay baan ku idhi. Intaan saa weegay baan ku idhi waayahay, oo halkaas sujuudda ka dhunkaday baan nimankii ku noqday.
Haya.
Waxaan waryahay dhegeysta, hee, waan ogolahay.
Yaa.
Waan ogolahay.
Adkaatay, adkaatay, adkaatay. Samuurada ka dhiga. Ugaasa waxay ogolaatay in ay ku badbaadiso Axmed. Talow armaa intay ku badbaadiso uu ka cararaa hadhow. Haya.
Cabdiqaadir, markaasaan ku idhi waan ogolahay. Okay, wallaahi caawo cashadu waa catuuti bay igu dhaheen iyo butac. Cabdiqaadirow, waxay tageen, way iga tageen, waan kuusoo noqona bay igu dhaheen. Waxay tageen iyagoo sii dhacdhacaya, weliba mid baa sii sakhraansanoo waxay tageen guri bay tageen nin mas-uulka ah oo maduurkooda ahaa iyaga ka sarreeyey oo Liibiyaan joogo markaa.
Haya.
Markaasaa waxay yidhaahdeen gabadhaasaa caawana ogolaatayoo gabadhaasaan guriga la soo gelinaa, sidaa ula soco.
Haya.
Sheefkaygiyow, marka waa sheefkooga.
Haya.
Wuxuu ku yidhi maadaamaan sheefkiina ahay, gabadha marka hore aniga ii keena, bacdeen idinku kaxaysta.
Yaa.
Marka koowaad.
Haya.
Marka koowaad aniga ii keena, bacdeen idinku kaxaysta, caawa dhan haysta ilaa beri subax.
Balaku haysatay iyo baas. Haya. Adkaatay.
Markaasaa waa nimankaa cabsan, haye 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 bay iska dhaheen.
Haya.
Cabdiqaadir, way yimaadeen, waxay yidhaahdeen marka ugu horeysa sheefkaa ku rabaa, marka dambe ayaad annaga noo imaanaysaa.
Ala ilaahu badbaadi yaa rabbi. Haya.
Cabdiqaadir, oo ninkii sheefkoodii iyagii waxaan ku waaya waan soo diyaar garoobayaa, iyagiyo bartii caba iyo faraxsan oo dhacdhacaya oo saa u dhacdhacaya ayaan sheefkoodii u tegay.
Haya.
Markaasaan ku iri nimankaasi ninka maaragtay anigu waxaan ahay gabadh la qabo, ninkaa xanuunsanaya ay qaba, intaasoo sanaanu isqabnay, rafaad iyo dayac iyo dagaal baan kasoo cararnay, qabiil baanu kasoo cararnay, waa la isku kaaya diiday, waan yacni halkii ugu dambeysay baan taaganaya. Markaa Cabdiqaadir waan barooranaya, oohin way ka dhamaatay, indhahaygu siday u eegyihiin. Markaasaa ninkii waan u sujuuday, sida sujuudan saas u baryaya, labadiisa lugood baan intaan madaxa saaray baan u sheekaynaya. Markaasaan ku ninkayga waa sakareed, ninkayga waa xanuunsanayaa, beri habeen dambe doontaan ku qorana, lacagtii waan bixinay, intaa in leeg anagu dadka waxa kuma samayn, intaasoo dhan baan dharka idiin dhaqayay, xataa dharkaaga gabadha dhaqda ee hagaajisa aniga weeyaan, gabadh xurmada baan ahay oo la qabo, ninkayga waa sakaraad. Ninkayga hortiisiiba waxay igu yidhaahdeen waxaan doonaan kugu samayn, haddii kale ninkan kaa reebanaa.
Haya. Ilaahu badbaadi yaa rabbi. Haya.
Markaasuu igu yidhi oo xurmad baa tahay? Haa. Oo ninkaaga baa kula socda? Haa. Iyaguna saasay kugu yidhaahdeen? Haa. Waa lagaa reebayaa, isaga wuu xanuunsanaya, waa la reebaya, wuu dhimanayaa, adigana maaragtay waa inaa iska baxdaa. Markaan baryay aan ku iri ninkayga kama tegi karo, wuu xanuunsanaya, inaan dhabta kusii qabtaan rabaa, inta naf ku jirto inaan hayaa rabaa, na saasay igu yidhaahdeen. Cabdiqaadir, ninkii Ilaahay baa wuxuu ii geliyey naxariis.
Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin.
Wuxuu yidhi
Warama. Soomaalida saa u gelaysa carabkii waa u naxariistay. Ilaahay qofku doono kuu bahlaynaya. Ku soco.
Ninkiibaa maaragtay Ilaahay naxariistii geliyey. Markaasu wuxuu yidhi mar haddiiba lagu qabo oo ninkii ku qabay kula socdo oo uu xanuunsanayo oo nimankaasi saa ku yidhaahdeen, waa niman edab daran, waxaad samaysaa cid kaa reebaysa male, orod u tag ninkaagii. Anigu gabadh xurmada oo la qabo ma hungureyn karo.
Haya.
Cabdiqaadir, waan farxay. Markaasaan ku yidhi hadday maagaan, suu igu yidhi hadday ku maagaan halkaa iga qayli.
Haya.
Cabdiqaadirow, waan farxay, anoo faraxsan baan soo noqday. Ninkaygii baan u imi.
Xabad yaroo caana maraaciya amba caanahan yarare bahalka ku jira kartoonka ayaan u soo qaaday. Caanihii baan yar sii siiyey. Halkii buu iska jiifsaday, anna waan iska ag jiifsaday. Aroortii markaan soo kackacnay, nimankii markaa habeenkiisay u halkaa ay u cabayeen ayay iska dhacdhaceenoo khamrigii baa ka tan weynaaday, imay xasuusan. Ilaahay baana iga badbaadiyey.
Haya.
Ima aysan xasuusan.
Haya. Haya, ku soco ugaaso. Ugaas laguma maqlo.
Haddeerna ma la maqlaa?
Haa.
Hadeer halkaa markay maraso oo maxaan ku dhahdaa ayaa ninkaygii aroortii markuu waagu baryey roodhi yar iyo wax yar baan siiyey, caana sabaadi. Adigu xilligii la baxayey
Haya.
imaa doontii.
Haya.
Xilligii la baxayay marka la gaadhay dadka la tira koobaya, markaasaan saasaan indhaha hareeraha weega, waxaan is leeyahay talow armu maaragtay uu sheefkiis ka hurday, armuu halkaa iman waayaa, armuu dadkan u iman waayaa. Aniga wuxuu igu yiri waxaan kaa ballan qaadaya inaan imaado, lagaamana reebiyo ninkaaga.
Haya.
Saasaana loo dhaafdhaafayaa, saasay noo dhaafdhaafayaan, saasay noo dhaafdhaafayaan. Socda hebel heblaayo, hebel heblaayo, hebel heblaayo. Labadayadii markii ugu dambeysay oo aan odaygaygii waxaan leeyahay markaa odaygaygii waan ku matelayaayo, waxaan is leeyahay dee waa xurmadnimadaas way ku yar fiican yihiin xagga carabtu, ku eegi maayaan haddaad nin leedahay amba ninkaagu kula socdo.
Mm.
Ayaa jacaylkaygii garabkaygu saa u haystaayo, saas anaa wada.
Haya. Wallah gabadh fiican weeye. Gabadhan maalin gabadh maasha Allah ay ahayn. Haddaanay ka tegin ninkaas way fiican tahay. Ku soco.
Ayaa maxaan ku idhaahdaa inan baa markaa ila qabanaya, inan markaa kabtan kabtan taa la leeyahayo doonta kaxayn doona.
Mm.
Kabtan inankii baa ila qabtay, walaalo anaa kula qabanaye, haye walaalo ila qabo. Markaasaa la yidhi naayaa ninka dhigoo soco, adaa ku jiray halkan liiska kuma jirtay adigu. Ninkiibaa dadka markaa xaggaa shishe doonta marka la korayo waxaa jooga ninka sheefka.
Mm. Mm.
Markaasuu aan ku uri walaalow, markaasuu yidhi qof baa maqan,
Haya.
meeday maxaan ku dhahdaa gabadha heblaayo ninka hebel ee xanuunsanaa.
Haya.
Markaasaa magacyadooda, markaasuu halkaa wuxuu iga yidhi Farxiya. Markaasaan ku uri xaadir, intaan qayliyey Axmed, Axmedna waa kan, intaan kor u qayliyey Cabdiqaadirow.
Haya. Axmed Hinaayi. Haya.
Markaasuu igu yidhi soo baxa kaalaya.
Haya.
Markaasaa kii kabtankiibaa wuxuu yidhi kii doonta wadaya kabtan kabtantaasaa la hayaaye. Waxaa la yidhi wuxuu ku yidhi kaalaya, waa laydin yeedhayaa idinkane, war waa loo yeedhayaa, dee sheefka u yeedhaya, miyaa dheegala adinso idinka maqlaya.
Mm. Mhm.
Cabdiqaadiroo doontii baan kornay, ninkii baa doontii la saaray, anigii baa marka hore koray. Markii anigii koray ayaa la ii soo qaaday. Markaa sheefkii baa ii soo qaaday isaga lugo uu ku koro ma haysto, yacni awood uu ku koro ma haysto, lugaha ma dhaqdhaqaajin karo.
Mm.
Waa la soo saaray, waa la soo dhigay.
Mm.
Maxaan ku idhaahdaa halkaa dhabta ah ayaan ku qabtay, yacni sidan baan u soo yar qabtay oo anigu igu soo tiirsaday. Dadka waa la rasaynayaa, dadka waa rafaadka, waa halkii ugu dambeysay amba dhimasho amba nolol. Halka lama yacni haddii maanta bahashaasi xagga kale iska rogto dee daqiiqadaad noolaanaysaa.
Haya.
Cabdiqaadir waxaan laku yidhi sidaa markaad bad weyntaad u gashaan ayaa maxaan ku idhaahdaa markaba idin imanayaan saa u ordaya oo idin badbaadinayaan.
Mm. Mm.
Cabdiqaadirow markaanu 3 saacadood ku jirnay wax markab sheegta iyo wax soo iftiimaya iyo wax meel kala sheegta ma jirto.
Haya. Haya.
Dadka intooda badani miyay arxan gooyeen, miyaynan inay dhintaan kama baqanayaan, waa la heesayaa.
Yeah.
Waa la heesayaa, dadka badankoodu way heesayaan. Anigu halkaasan laa ilaaha ila Allah, ashhadu an laa ilaaha ila Allah. Xaggayga markay u soo liicdo doontu baan isleedahay way degaysaa. Aan leeyahay hooyoy laa ilaaha ila Allah, alla hooyoy ashhadu an laa ilaaha ila Allah daasan haya. Rag qaar baa heesaya.
Haya.
Laysla jiibinayaa bahal ninoo waxaa ku jira cod macaanida aan leeyahay talo inuu isagoo dhimanay talo miyuu cabsan yahay isagoo sidaa u heesayaa muu dhintaa.
Haya.
Cabdiqaadiroo doontii baan ku jirnay, waagi baa baryey, gabalkii baa noo dhacay.
Haya.
Habeen baan soo galay, waagi baa noo baryey, maalintii oo dhan baan ku jirnay, gabalkii baa noo dhacay.
Haya.
Doontii
Haya.
markay iftiin yar meel ka soo arkaanba way qaylinayaan woo. Marka aliya marka la is istaago doontu waxay doonaysaaba inay sidaa u gadunto dadka tuurto.
Haya.
Ala walaalow fadhiista, ala walaalow fadhiista, ala walaalow fadhiista. Ninka doonta wadaa hadday idin fadhiisan wallaahi caadi baan rogaya buu dhahaa. Diinta aabihiina waa cabsan yahay, khamri buu saa dhaluu saa sitaa.
Hmm. Haya.
Cabdiqaadirow waxba yaan hadda kugu daalinanay, 2 maalmood iyo 2 habeen ayaanu badda ku jirnay. Maalin saddexaadii 4 caana maal baan ku jirnaa.
Hmm.
Maalin saddexaadii
Hmm.
ayaa Ilaahay markab noo keenay annaga oo haraad iyo maaragtay biyaha dhandhan biyowgi dadkii dilacab wixii la haystay waxaa laisleeyahay de markiiba markab baa idin badbaadinaya.
Hmm.
Markaasaan idhi Allah maantana ma baddaan ka baqanay haddana amaan gaajo haddana u dhimanaa.
Hmm.
Awal bad baan ka baqanay inaan ku dhimanee ama haddana gaajo u dhimanaa.
Hmm.
Cabdiqaadir waxaa dhacday markaa adigu markab baa noo yimi, markabkii baa na guray, na badbaadiyey, meeshii naga guray, isagii waa la qaaday, waa la saaray markabkii baa maxaan ku dhahdaa biyo, cunto, wax kasta, dhar, wax kastaa nala siiyey.
Hmm.
Alxamdulilah naftii way nagu soo noqotay. Bini-aadanku waa iska daciif, markay maaragtay khatarta ka baxaan way ilaawaan markaaba.
Hmm.
Cabdiqaadir isagii waa la daweeyey, faleembooyin baa lagu xiray, meel yaro qol baa la geeyey, sariir yar taallo, faleembooyin baa lagu xiraa, mid markay midan laga saaro midan kale, midan kale, midan kale, dharkii baa laga bixiyey, waa loo qubay. Sideena loo gala.
Haya.
Cabdiqaadir markabkani waa markab maran buu ahaaye, intaas oo cisho ayuu bada ku jiraya.
Mhm.
Markab haddeer meel la geynaya ma ahaba show.
Haya.
Waxaanu ku jirnay 12 cisho aynu badda dib ugu sii jirnay markabkaa un adigu camal dalxiisayaal camal.
Haya.
Waanu cunnaa, waanu cabnaa, waanu soo kacnaa. Cabdiqaadir waxaa lagu hadday adkaanaysaa Cabdiqaadirow.
Dee naga adkee dee inaa adkaataan rabnaabe. Waa adkaanaysaa waa adkaan la'de. Ku soco. Ninka ma kacay markaa ma toosay armu gabadh bartaaba ku soco.
Cabdiqaadirow Cabdiqaadirow soo fiicnaa, niyadda u soo hagaagtay. Wuxuu leeyahay markasta uu ka hadlayaa, hooyan u sheegayaa, mise waan ka daayaa intaan maaragtay halkan ka baxayo, mise hooyo hadeeraan u sheegaa. Maya, aabbaa nin Ilaahay ka dhigay, aabbaan wacayaa, aabbaan u sheegayaa.
Haya.
Cabdiqaadirow intuusan horta u sheegin ayaa intii ma garanaysaa isagu sariirta jifaya maaragtay dawooyinkiisa marka la siiyo niyaddii ii degtay aniga, dawooyinka wax kasta, cuntooyin bahalkiile, daawooyin, faleembooyin, wax kasta markasi uu soo fiicnaado, suuligiisa gelayo, gogashiisa imaanayo, seexanayo, dharkii gashan karo, lugihii ka istaagay, tamartii u soo noqotay, ayaa waxaa lagu caweeyaa fiidkii markay tahay markabka xaggiisa sare.
Hmm.
Markabka xaggiisa sare lagu caweeyaa. Cabdiqaadir oo nin aan ku odhanayay hadeer waa nin aad u cod macaan buu ahaa, ayaa codkiisa macnaa heesaya ilaa iyo caddaankii markabka saarnaa way yimaadaan ninka codkiisa.
Hmm. Hmm. Yaa.
Ilaa iyo caddaanka markabka saaran way noo yimaadaan siduu ninkaas u heesayay, sida koox uula jiibinaysa wuu haystaayo sanad iyo bar buu ku jiray Liibiya saa unu heesayay.
Maa ninka heestiisa waxba kaama gelinay ninkaaga aawe.
War ninkaygii ladnaaye waa la caweeyaa baan kuuri, dadkii way caweeyaan, halkana la iskugu yimaadaa, waa la hees heesaa.
Haya.
Ma kii unbaa kuugu dambeeyey markuu sakaraadka ahaa?
Hadee waxaa soo wali. Haye.
Kii ladnaa baan ku uri, markabka xaggiisa saraa fiidkii la tagaa.
Haye.
Waxaan ku uri waa la caweeyaa, intayada Soomaalida waa isku nimaadnaa.
Haye. Haye.
Halkaasaa laba laba loo heesaa, qofba qof buu reebaa heesta, qofba qof buu sidaa u reebaa.
Mm.
Inankaasaa markaa ugu cudmacaan, inan baa ugu cudmacaan markabkan kuu lahaa uu heesheesaya. Waxaan islaa armu isagoo heesaya dhintaa. Cudmacaanadiisa dadka cadaankii, gabdhihii cadaanka meesha dadkii saarnaa markabka ayaa intay yimaadaan bay codkiisay odhanayeen, codkaagu aad buu u qurux badan yahay, aad buu u macaan yahay, oo dhegaysanayay.
Acuudu billaahi min ash. Anugu haddaan gabar jecelahay weligay qof kale codkiisa maxaa iga galayba? Ilaahay baan ku dhaariyey.
Qaybta masayrkaa shaqaynaysa Soomaalida oo dhan baa halkan ku fadhidaa, waa la isku dhacayaa.
May waxaa kaloo akhlaaq xuma kulaha. Ku soco, ku soco, ku soco.
Qaybtii masayrkaa durbaba shaqaysa, Cabdiqaadir.
Mm.
Cabdiqaadirow, inankii xaafadda iyadu ii garaacay. Waxaan ku yidhi xaafadda iyada markaa walaalo moobil ma haysaa? Dad baa moobil, anigu moobil maanu haysan maadaama dad baxsiya ahayn, wax moobil maanu haysan. Adigu wuxuu yidhi hooyaan garaacayaa, waxaan garaacayaa aabbo. Aabbaa nin raga Ilaahay ka dhigay, runtaan u sheegayaa maanta haddaan maaragtay jiifkii ka soo kacay oo xanuunkii Ilaahay ogaa ka soo kacay aan geri ka baaqsaday, waa inaan aabbo u sheegaa.
Mm. Mm.
Aabbaa nin raga ah, hooyana waxaan dhahayaa xaaladan haddeer waxbana ha u sheegin.
Haye.
Cabdiqaadir oo dhowr qof baan weydiisanay. Waxaan ku uri inankaasaan ka soo qaadayaa, labadaa wiil baa laba moobil kala haystee, hadba kii isoo siiya anaa moobil nooga soo qaadaya.
Haye.
Cabdiqaadir oo inan baan u tegayo, markaasaan waxaan arkay isagoo ku hadlayo ku sheekaynayo oo waan iska soo dhaafayo. Inankii cod macaanan u tegay.
Haye.
Waryaa walaal, ii waran, khayr walaal, ma fiican tahay walaalo? Telefoon baa rabaa. Markaasuu yidhi telefoon baa rabtaa? Haa, haye waaye, hoo jaajku ku jiray intaas ma kugu filan tahay?
Mm.
Aan kula haa, waan kuu soo celinayaa markiiba, haye.
Mm.
Cabdiqaadir, telefoonka baa inanka soo qaaday, moobilka baa inanka soo qaaday, waxaan u keenay jacaylkayga baan u keenay.
Mm.
Aabihii buu wacay.
Haye.
Aabihii markuu wacay buu kuri aabba ma fiican tahay, sidee tahay, ka war xaaladaha, halkaasaan joognaa, markabkaasaana badbaadiyey, waan badbaadnay, welina baddi baan weli ku jirnaa, kolley Talyaanigun baa nala geenayaa sidaa aan isleenahay. Aabbo, yaa kula jooga? Markaasuu yiri waxba, qolkaygii baan ku jiraa, hooyo meeday? Hooyo iyo walaashaa bannaankay fadhiyaan.
Mm.
Markaasuu yiri aabba waxbaan kuu sheegayaa, hooyana si degan baa wuxuu ku sheegaysaa haddeer maantana ha u sheegin.
Mm.
Kolley sidaa wuxuu ugu sheegi lahaa aday ku jirtaa, laakiin aabbo arrintan ma kaa qarin karayo intaa in ka badan.
Mm.
Aabbo, labadaadii wiil ma noola, hortayday ku nafbaxeen.
Haye.
Way dhinteen, waynala soo tageen, meel ay ka noqdaan may joogin labadii wiil. Aabbo waa ku daayeen, aniguna si silicla baan ku soo kacay.
Mm. Haye.
Odayga telefoonkii baa ka dhacay, muu dhigin.
Mm.
Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Halkaas kamamasay saantii maqashay hooyadii.
Mm.
Markaasay ku tiri maxaa ku helay? Bisinka, bisinka, bisinka. Markaasuu yidhi hebel iyo hebel, hebel iyo hebel, dib u arki maysidee ku bushaarayso. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Isagoo intaa markuu hooyo ku yidhi ay hooyo halkaa war bisinka, war maxaa ku helay, halkaa ka maqlano, ayuu iska baxay. Laa ilaaha ila Allah su u lahaabay dee hadalkii sii gaabtay, wuu tegey camal.
Mm.
Cabdiqaadirow, hooyadii telefoonkii bay qaaday, dhegtay saa u saartay, ha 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 iyadoo leh way dhacda, way hadli kari weyday.
Mm, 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 mm. Haye.
Cabdiqaadirow, telefoonkii waa ku celinay, waana lakama qaban, waan ku celinay, nalakama qaban. 2 cisho kadib ayaan haddana inankii telefoonka soo qaadan. Walaa telefoonkii horta tagnay. Cabdiqaadirow, waxaanu tagnay Talyaanigii baan sidii ku tagnay.
Haye.
Talyaanigii markaan tagnay ayaa maxaan ku dhahdaa Telefoonkii inankii aduu telefoon baa markiiba qaadanay, meel baana lagu wada xareeyey. Telefoon baa markiiba qaadanay. Telefoonkii markaan qaadanay, dadka Talyaanigu dadka kale waxay kaga fiican yihiin, cadaanka kale waxay kaga fiican yihiin ama waddamada kale. Wadada anagoo iska marana ayaa maaragtay lacagyo wayna la sii siiyey. Inta inoo yaryaraan lacag, dhar, maxay dadka Soomaalida dadka wayba ka jecel yihiin. Markaas adigu telefoon yar baan soo iibsanay, simikaar yarna waan soo gashanay. Deetana ninkan aan isjecel lahay isaga hooyadii markay maaragtay dhacday uu dareemay, walle hooyaday waxbaa ku dhacay, walle hooyaday waxbaa ku dhacay, walle hooyaday farxiyay, hooyaday waxbaa helay. Markaasaan ku yiri telefoon baan soo iibinayaa maanta, simikaar baan soo gelinaa, xaafadii baan wacanaa.
Haya.
Cabdiqaadir oo inankiibaa aan israaca.
Haya.
Waa inankaan telefoonka ka qadqaadan jirnay markaa. Simikaarna isagaaba ii hagaajiyay oo ii soo furay.
Haya.
Soo cararay, waan soo cararay, waxaan ku ihi hoo wac.
Haya.
Nambarkii aabihii baa la wacay. Wuxuu yidhi hooyadaa koomay gashay. Koomadii hadday gashayna iyadoo aanna garanayn oo midh kala garanayn oo annaga aanna garanayn ayay kooma ku daysay aabbo. Anigoo ag taagan bay igu leedahay yaad ahayd, maxaad doonaysay, maxaad naga soo doontay? Aabbo, hooyadaa maskaxdeedu way dhaqaajisay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haya.
Markaasuu yidhi yaa maskaxdeedii baa dhaqaajisay. Suu yidhi haa, ka quuso hooyo, ka quuso. Ilaah way leedahay maskaxdeedii u soo celiya, laakiin maanta maskaxdeedii way gudaysay.
Bal ka warrama qumayadan sidee reerkaa u baabisay. Waaba qumayadii la sheegayay oo carab madoobaadkii la sheegayay. Wiilkii yaraa bay kaxaysatay, laba kale way ka dishay, islaantii way waashay, inantii reerkii way baabisayba. Ilaahay qumayadoo kale ha noo keenin. Haya.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday 3 maalmood markii aan ku celcelinanay oo reerkii aan ku celcelinanay oo siday noqotay, welima sidiibaa aaboy, welima sidiibaa, way kasi darasaa miyaa, ka soo horeyn ma leedahay, in yarna ma ku garatay, in yarna qof magacii ma ku dhawaaqday, maskaxdeeda wax xasuusa maxaa ku hadhay? War xasuustu kamay guurina, way waalatay hooyadaa buu yidhi aabbo. Aabbo, hooyadaa waan xidhxidhay, maanta way xidhxidhan tahay, awal shalay way hadlaysay, laakiin maanta waaban xidhxidhay, way xidhxidhan tahay. Laakiin aabbo, gabadhii walaashaana farahay tirinaysaa, iyaduna waa aamusantahay, farahay tirinaysaa.
Haya.
Telefoonkii buu sidii u dhigay inankii murug, annagii murug. Cabdiqaadirow, aniga hooyaday baa la soo hadlay. Waxaan ku iri aniga arrintaasoo dhan idinka igu wacan, nin baad isiiseen, neef xoolaabaad iga soo qaadeen. Waxaan idiin sheegayaa keliyaata haddii hooyanima kugu jirto inaan nabad tegay halkaan aan joogo.
Haya.
Cabdiqaadirow, adigu meeshii anagoo joogna, muddaan meeshii joognay, dadku waa kala tegtegayaan, qofba meel ayuu u socdaa, qofba wadan buu u socdaa, qofba wadan buu haminayaa, qofba wadan buu hadal hayaa, qof walba meel buu u socday oo hadal hayaa.
Haya.
Cabdiqaadirow, markaan muddo joognay oo maaragtay wiilka aamus, wiilka shock, wiilkii hadal ma leh, uu laakiin caafimaad qabo fiican yahay.
Haya.
Beelasha xidha.
Haya. Ninkii gabadh buu bartaa. Markuu caafimaaday wuu wanaagsanaaday.
Ninkii gabadh buu bartay intay igu raacsan qosolka taabta. Ninkii odayga ahaa ee la soo martay xaaladaha adag. Inkastoo iyadaba xaalad ay marisay. Ku soco. Qumani kalu arkay.
Cabdiqaadirow,
Ha.
markii xaalad murugo un aan noqonnay inaan ku jirno un, anigaa waxaan si xaaladda murugada maad iskaga baxdidba.
Yaa.
Anigaa waxaan go'aan ku gaadhay xaaladdan murugada ah inaan ka baxo.
Bal inkaartan eegeeda ku qumayadan. Markaan idin lahaa qumayada la yaabaysa markaa hadde. Haya.
Tagnay intayadii maaragtay anigiyo isaga, maxaan ku idhaahdaa, waddan baanu iska dhiibnay iyo adigu anagoo 7 qof aan waddan isku waddan rabnay. Wadankii baanu tagnay, waanu isdhidhiibnay, kaan baanu iska wada dhiibnay. Cabdiqaadirow, anigu waxaan xidhiir la bilaabay inankii ahaa Codmacaani. Waa Salebaan Dheere.
Saleemaan Dheeraad la bilowda sheeko.
Haa.
Haya.
Salebaan Dheeraan sheeko la bilaabay, Salebaan Dheeraan la sheekaystay habeenii maalin halkaa ii sheekaynaya. Murugada markaan ka soo baxayo telefoonada la dirayo 24 aan banaanka u soo baxno oo meesha lagu nasto aan nimaadno oo kaan baan ku wada jirnaa waxayaguba, ayuu isagu halkaa ii sheekeeyaa, sheekooyin qosola iga sheekeeyaa, heesihii adduunka, codmacaanida, madadaalada. Qofkii ag yimaada rag iyo dumar, yacni afkiisaasaa loo daawadaa.
Haya, bal ka warama idinku. Bal idinku ka warama, Ilaah baan idinku dhaariyey. Gabadhan ma qumaya mise waa fariid? Ma qumaya mise waa fariid? Idinkaan idin weydiiyey. Ku soco.
Cabdiqaadirow, anigu markii sheekadii murugba soo dhaafi weyday, waa la dhintaa waa la noolaadaa, waa la dhintaa waa la ilaawaa. Markii sheekadii murug soo dhaafi weyday, anigu inankaasoo murugtaba iga ilaaliya oo markuu arko inaan maaragtay xaaladaydu aysan fiicnayn noo yimaada na, adigu inankii wuxuu igu yidhi, walaal, ilaa iyo maalintii markabkaan soo wada kornay waan kaa helay.
Haya.
Dee in lagu qabaaban mooday.
Haya.
Dee waxaan soo ogaaday inaan lagu qabin.
Haya.
Dee ka war haddaan halkaa sheeko ka bilaabmo, dee faraskayga hadduu ila gaabanay waa meeshiisa.
Haya.
Cabdiqaadir, inankii waan soo dhaweeyey, waxaan se inankan waaba inanka keliya mar walba kaa farxiya, soo dhaweey.
Bal maxaad u soo tahriibinaysaa dad waryahay? Haya.
Cabdiqaadir, inankii sidii baan ula sheekaystay. Inankii marka Ilaahay inankii transfer baa ku soo dhacay isaga. Qoloba maalin baa la transfera, guryaha dadka la geeyaa, nasiib qoloba meel baa qaadata, qoloba magaalaa qaadata, qoloba tuulaa qaadata. Nasiibkaaga haddii magaala ku qaadato weyn, haddii tuulo gargo-ana ku qaadato, waa adiyo nasiibkaaga.
Haya. Ku soco. Haya.
Cabdiqaadirow, inankii waa la transferay, guri baa la siiyey, interviewgu wixii waana laka wada qaaday. Wuxuu yidhi aniga magaalo fiican baa lay geeyey, aan idhaahdo sida magaalada laguu keeno gabadhaas waa waan guursan rabaa, waa saaxiibaday, in layga fogeeyo ma rabo. Dheh baan idhi. Wuxuu keenay aqoonsigii yaraa baan u sawiray aan waddanka ku joogay, waan u dhiibay, sidii buu sameeyey. Adigu arrintii way ka yargaabiyeen. Wuxuu yidhi dhegeyso Farxiyay, waxaan sameynaynaa dee maanta aqoon iskugu kalaaban ma joogo, muddaynu meeshaa ku soo wada noolay. Dee haddaynuba isguursano oo runtaba u sheegno kuwan ay dee magaaladan ku keenaan aysan ina kala fogeyn ka war.
Haya.
Adigo Cabdiqaadir oo ninkii waan guursaday.
Yaa.
Ninkii waan guursaday walaala Cabdiqaadirow.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Oo jacaylkaaga aawe.
Jacaylkay dee guurba ma isagaa u baahan, murug buu halkaa la fadhiyaa.
Haya.
Waan guursaday, nolol baan samaystay. Way isqabtaan haa, goormaad isguursateen xilliga wakaa haddeeraan isguursanay. Adigu waa la isku kaayo qoray, guri baa nala wada siiyey, halkii baan wada degnay.
Haya.
Cabdiqaadir, markaa halkii wada degnay, inankii isna magaaladaydii aniga maaragtay la geeyey ayaa isna loosoo transfer.
Jacaylkaagii inankii bay ku leedahay hadda ka war. Bal ka waran, ilaahay baa ku leeyahay inankii waa ninkii dhammaayay kaadidii uu cabayay walaalkii intuu u diiday iyada siiyey si ay u noolaato. Haya.
Cabdiqaadir, oo inankii waa la keenay magaaladaydii baa isna la
Waa la istafiraya dumarku waa kuwaas, waa la istafiraya xitaa.